Macnaheedu waxa weeyaan in la tilmaamayo waxa nebiyada lagaga dayanaya inay tahay. Fii suurati Shucaraa, nebi walba markuu yidhaahdo "Fattaquu llaha waatiicuun" uu soo sheegayo, waxa maxuu nebi walba lahaa? "Maa asalukum calayhi min ajrin." Waxaa loo tilmaamaya markaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa min bacdihi, innaga laynoo tilmaamayaa inaynu risaaladan aynu rabno inaynu gudbinaa, inaynu inagu qudwa noqonno, inay inaga muuqato, inay risaaladu dusheenna ka muuqato. Walidaalik inta aada war ku gudbiso waxaa ka badan inta aada dhaqan ku gudbiso. Wixii kaa muuqda ayay dadku aada u arkayaan. Isha iyo dhegta bay yidhaahdaan, waxaa raadayn badan isha baa la yidhaahdaa. Isha iyo dhegta Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Bini aadamku bay yidhahdaan waa maxay? Waa indha ku garaad leh. Garaadku soo garashadii ma ahayn. Waxay yidhahdaan garashada bini aadamku waxay ku jirtaa, bay Soomaalidu leedahay, maxay? Isha. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu arkaa buu ka fahmi og yahay waxa uu maqlo. Haddii markaa dhaqankeennu uu hagaago, wax badan ayaa isbedelaya.